Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa.
Muuqaalkaasaad soo daawateen waa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maantay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland dacwad ka dhan ah oo uga gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Somaliland. Riyo mise run? Riyo mise run? Ilaah uu riyo ka dhig, Ilaah uu riyo ka dhig, Ilaah uu riyo ka dhig, Ilaah uu riyo ka dhig. Muuqaalkaa waan dul tegi doonaa iyo riyadaa la isku maaweelinayo nin beri hore dadkiisa la dareen noqday oo xilkaba iska casilay, caadi uga tegey, oon xataa siinin muhiimad oo u yidhaahdo qiimayn, xataa oo yidhahdo war ani xilkaa waa iska casilay, oo ayaga dhanba yasay, xilligan laga gudbinayo dacwad. Waa arrin la yaab leh. Waxaan u malayaha warqaddaasu inay fake tahay. Muuqaalkaa waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Waxaan kaloon dul tegi doonaa dowladnimaa noo soo caraftay, dowladnimo, dowladnimaa noo soo caraftay, dhacdo la yaabkeeda wadato oon dabankan Soomaaliya ka dhicin. Dowladnimaa noo soo caraftay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 36 nin oo ajaanib ah ku xukuntay min $11,000 oo ganaaxa iyo min $30,000 oo magdhow ah. Ninkiiba waxaa lagu xukumay 41,000 oo doolarka Maraykanka ah, oo 30-ku ay magdhow tahay, oo 11,000-ka ay ganaax tahay, 30-kuna ay tahay magdhow kalluunkii ay sida tuugannimada ah dalka Soomaaliya, badda Soomaaliya uga guranayeen oo lagu qabtay. Muuqaalkaana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga share garayso muuqaalka, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa maantay waaran loo soo jaray. Xeer ilaaliyaha maamulka Somaliland ayaa waaran u soo jaray jaf dacwad ka dhan ah maxkamadda dastuuriga. Xaf 7 cisho ha ku soo xaroodo, laakiin la isma weydiin Cabdirisaaq Khaliif Axmed ma imanayaa xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, ma hayaa mise waqti hore ayuu iska casilay? Horta la isma weydiin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida aad soo daawateen, waqti aan dhoweyn, waqti aan dhoweyn, dadku hadday iska hurdaan ama riyo isku maaweeliyaan dhibkooday leeyihiin, laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed 2 bilood ka hor ayuu xilkaa ka tegey. Laascaanow ka dagaalamayaa inuu dadkiisa la dareen yahay, aanay ahayn Mahad Cabbaashe iyo wasiir kooroo kaleetood oo dadkiisa uu dhinac ka raacay, xilkaana uu ka tegey ayuu beri hore ku dhawaaqay. Laakiin haddii riyo la isku maaweelinayo oo runta la iska dhagatirayo ee shacabka weli la rabo in been loo sii sheego, ceebteeda iyo cawradeeda ayay leedahay. Waxaan ogsoonnahay maantay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland ee waaranka u soo jaraya nin 2 bilood ka hor iscasilay, xilka ka tegey, dadkiisa la dareen noqday, yidhi Mahad Cabaashayo kooroo kaleetood ma ihi, in ay tahay laba uun mid, labo mid inay tahay, labadaas oo kale ah: maamulka Somaliland waxa dhacayaba inuusan la soconin oo Muuse iyo wasiiradiisa iyo maxkamadihiisa Aysanba ogaalba u lahayn waxa dhacaya oo aysan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, hadalkiisiiba dhegaysan oo ay iska yihiin kaafiyan, oy hadalka dhanba ka maqan yihiin, saaxada siyaasaddaba ay ka maqan yihiin, iyo inay wax walba ka dharagsan yihiin, laakiin loo maleeyo shacabku meeshii shalay beenta loogu sheegi jiray inuu weli joogo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland horta beri horey kala tageen, beri hore ayay kala tageen, danahooday raacdeen. Muusena uma taliyo, maxkamaduna uma taliso, nin walibana shanta ayuu sharciga ku sitaa. Waayo sharcigii beri hore ayay maxkamadda dastuuriga ka tillaabsatay, oy maxkamadda guud ka tillaabsatay, oy maxkamadda ciidamada qalabka sida ka tillaabsatay, oy maxkamadda shacabka ka tillaabsatay, oo Muuse ka tillaabsaday, oo xukuumaddu ka tillaabsatay, oo ciidanku ka tillaabsadeen, oo baarlamaankii ka tillaabsaday, oy isfeereen magdha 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 mag. Shacabkuna waktigii beenta lagu maaweeli jiray ma joogaan. Waa og yihiin waxa loo sheegayo inay qiyaali yihiin, inay been yihiin, inay wax kama jiraan yihiin, in been lagu akrinayo. Marka waxaan leeyahay hadalkaas kollayto saxiix inuusan ahayn baan u malaynayaa, oo warqadaasu ay tahay fake, inkasta oo warbaahinno badan soo qaateen. War xeer ilaaliya, waxaan ku leeyahay haddaad xilligan dacwad u jarayso nin 500 oo tignika ah dhexda ka taagan, adigoo taagtaada la og yahay, maraa kaa dhacday, war tartiibso, yaan ceebu ku raacin. Halkaa haddii aan uga gudbo barnaamijkii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Somaliland, sheeko la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh oo weliba shacabka Soomaaliyeed xiisad gelinaysa oo dalkeenna qiimo iyo qawi u yeelaysa oo 30kii sane ee lasoo dhaafay dalka ka dhicin, een madaxweyne ku dhiiraday weli la arkin, ayaa ka dhacday maxkamadda gobolka Banaadir. Kal hore waxaa la soo qabtay 36 nin ee kalluumaysato ah oo ajaaniib ah. 36daa nin waxaa loo taxaabay oo weliba caddaan ah xabsiga. 36daas nin waxaa lagu soo qabtay kalluunkii badaha Soomaaliya, ayaga oo si tuugannimo ah u guranaya oo doomankii u saaran yahay. Ayaga iyo doomankoodii baa la soo qabtay, xabsiyay soo qaateen, maxkamadda gobolka Banaadiraa la soo taagay. 36kii nin xukunaa ku dhacay. Xukunka 36daa nin ku dhacay ayaan kaa dabageynayaa. Calaa nin waxaa lagu xukumay, waada waa calaa nin, guud ahaan ma aha, calaa nin 36dii nin waxaa lagu xukumay min $11,000 oo ganaax ah. Horta maxaa baddaan idin keenay? Biyaha Soomaaliya maxaad ugu soo xadgudubteen? Horta $11,000, 11kii markii dusha laga saaray ayaa la yidhi, maxay halleeyeen horta nimanku? Soomaaliya dembi nuucee ah ayay ka galeen? Doomanay la yimideen, kalluunkiiyay gurteen, ayagoo doomankii ku sida ayaa lagu qabtay. Abaalkoodu muxuu yahay baa la yidhi. Abaalkoodii min $30,000 oo magdhow ah. Ba hadda isku duub ma aha, 36da nin ma aha, calaa nin $30,000 oo magdhow ah kalluunkii ay ka gurteen badda Soomaaliya ee lagu qabtay ee doomanka u saaraay ayaa lagu ganaaxay magdhow. Calaa nin waxaa dusha looga riday $41,000. Hadda nimanku Soomaali maaha, Afrikaano maaha, waa niman Yurubiyaana oo caddaan ah oo badda Soomaaliya ku soo xadgudbay. Ififaalo dowladeed iyo dhiiranaashada sharciga maxkamadda gobolka Banaadir horta waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Aniga waxaan ka qayb galay maalin xaflad soo dhoweyn ah loo samaynayey kadib markii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Saalax Dabaan, khayr Allah siiyo, afkiisa waxaan ka hayaa oo si buuxda ii yidhi: "Aniga maxkamadda gobolka Banaadir kama soo doonan wax dheef, waxaan ka soo doontay sharciga inaan soo celiyo oon sharafka iyo kala dambaynta maxkamadda aan soo celiyo." Maantay waxaan u jeedaa ififaalihii uu shalay ii sheegay oo igala hadlay. Maasha Allah, waa ugu hambalyaynayaa maantay inta Soomaali laga gudbay, ajaaniib baddii Soomaaliya ku soo xadgudubtay la maxkamadaynayo, dadka la tusayo, weliba lacag lagu ganaaxayo. Yaa waxaan u arkaa dowladnimadii oo salka dhigatay oo dhiiratay oo tidhi wax walba sharciga ayaa ka sarreeya, wax walba sharciga ayaa ka sarreeya. Waxaan leeyahay maxkamadaha guud ahaan, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, guud ahaan waxaan leeyahay sharcigu bir ha ahaado, sharcigu wax walba ha ka sarreeyo, wax walba sharcigu ha ka sarreeyaan leeyahay. Si gaar ah waxaan maanta ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Dabaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, meel fiicanaad ku socotaa sida aan hadda aragno, ballantii aad qaaday waa oofisay. Hore u socon ku leeyahay guddoomiye, horey u soco, shaqo wacan. Annagana intii wax wanaagsan aad samaynayso waan ku garab taagannahay, waan kula garab taagannahay. Wax alla wixii awooddeenna waan kula garab taagannahay. Khaasatan aniga shakhsiyaddayda, wax allah wixii sharciga ku tacalluqa ee wanaaga waan kula garab taagannahay. Sharcigu ha sarreeyo. Intaanan ka bixin muuqaalkana, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi wax walba sharcigu ha ka sarreeyo, wax walba sharcigu ha ka sarreeyo. Waa madaxweynaha kallifay in lagu dhiirado dad ajaanib ah in dalka lagu maxkamadeeyo. Dowladnimadii baa noo soo muuqatay, ififaalo wanaagsan baan haysannaa, musuq maasuqii baa la cirib tiray. Haddii maantay la qaadanayo lacag dee Soomaaliya wax laga qaataabaa la dhihi jiray, ajaanibtu waa naga sii lacag badan tahay. Marka ayagaa lacagta laga gura lahaa, asaa la day lahaaye. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, aad iyo aad baan kuu garab taagannahay, adigana guulaysaan ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Anmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.